Somaliland ayaa heegan ballaaran ugu jirta ka hortagga xanuunka halista badan ee coronavirus ee ka dillaacay gobolka Wuhan ee dalka China, si ay uga badbaadiso bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa lagu diyaariyey howlwadeenno caafimaad oo u tababaran ka hortagga xanuunka halista badan ee fayraska corona garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka booqday si uu u dhiirigeliyo howlwadeennada iyo khuburadan caafimaad ee heeganka ugu jira ka hortagga fayraska corona. Khubaradan caafimaad ee ku sugan garoonka Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyay xanuunkan iyo astaamaha lagu garanayo.
Caseska imika inta ay marayaan dunida waa ilaa 5000 ilaa 6000 oo qof ayaa cudurku ku dhacay. Dhimashadu waxay maraysaa oo u badan China 131, maxaa soo 131 ayay maraysaa dhimashadu.
Meelaha ugu muhiimsan waa meelaha laga soo gelaya dalka. Meelaha dalka laga soo gelayo waynu xoogga saarnaa. Meelahaasna waa meelaha amba madaar ha noqdo amba Wajaale ha noqdo iyo Berbera, xoog waa in la saaro. Kuwaasaa priority no ah. Kuwaasi dad ka soo dego, khaasatan ka yimaada Asia, waliba China.
Ilaa iminka dawo looma hayo cudurka, waxaa loo hayaa un ka hortag. Ka hortagiisna waxa weye qofkii yimaada inaanu cid kale qaadsiinin. Sidaa darteed bay u baahan tahay in halkana laga sameeyo xafiis lagu hayo qofkii, haddii in case Ilaahay naguma keena ay timaadana meel kale oo loo wareejiyo dadka lagaga hortago.
Dhankiisa, wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha uga yaala xanuunkani.
Arrinta hadda adduunka kusoo cusboonaatay ee fayraska cusub ee coronavirus, oo aynu ognahay inaga lafteenu in dee baayac mushtari iyo dhaqdhaqaaq badan naga dhexeeyo waddamada adduunka, inaynu u diyaargarowno. Ma jirto iminka khatar aan leenahay, khatar baa jirto oo ama case baynu aragnay, Ilaahay naguma keeno, ka ducaysanaynaa, laakiin haddana diyaargarowgeeda iyo abaabul inaynu gallo oo insha Allahu tacaala dadka inaga tegayna aynu wixii wacyigelin la siin karo aynu siino, dadka imanayana inaynu screening iyo aynu dadkii baadhno oo baadhitaan macquul oo basic aynu sameyno.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay, isagoona bogaadiyey howlwadeennadan caafimaad ee isu xilqaamay ka hortagga xanuunka fayraska corona si ay uga badbaadiyaan bulshada reer Somaliland.
Ama tendhooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la deganaan karo oo degdeg emergency waa ladka rabaa. Dhulkii waa haysaan, dhaqaalaha waa soo galay, laakiin waa bilaabaysa. Halkan waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. Mar haddii ay gurmad tahay, ciidan baa la rabaa ee waxaa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inantaa nurse markay far taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa la iska riixaya inanta yar, yaana way xishoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo passengerska soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo inuu xumadeeyan kale, deetana wixii instructionsna amarka dhakhaatiirta la fuliyo. Waayo waxaa la yidhi lasma taaban karo, lama salaami karo, looma dhowaan karo. Marka dhakhaatiirtu baa khatarta gelaysa, adiga waxay ninka inaad dusha ka qabataan. Marka ha ma jiro dee sas khalkhal ma jira laleeyahay, khalkhal ma jira, laakiin dee amar baa jiraaya, ila wax walba laga baqayaa. Waa inuu halkaa waddadu sidii la filaya wax u fulaa. Dadka kale ee ama soo dhoweynaya ama cusbitaal ka shaqeynaya, inta ay dhakhaatiirtu u xadideen tiraa soo dhaafa, waana ku ekaada, ila khatar la wada geli maaye. Dadkeenu had iyo jeer waa kuwan dee isjirjiira una isu dhowaadee amar diida ee waxba jiro. Marka waxaa laga rabaa dadka hawsha maamulka haya iyo shaqaalaha airportkaba, qofka caafimaadka dhakhtarka haya arrintan khatarta isagu gelaya waa in ishaaradiisa la maqlaa. Halkaa qofku joog, xarig qofka meel haloo xidho si aynu nabadgelyadeena u qabanno. Taynu halkan maanta u nimid inaynu ummadda gaarsiino waa taa. Khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furan yihi. Marka inaynu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la gallo ayaa laga wada rabaa, oo bartan jooga halkii laga soo bilaabay la gelayey, laga soo gelayey, aad nidaamkaa raacdaan.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.